Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Wadani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Maxaa keenay baa la odhanayaa haddaba isweydiin maxaa le Faaduma xisbigay intaa dhex joogtay maxaa kaxeeyey? Horta qabyaalad baa kaxaysay baa la odhanayaa. Kow, qabyaaladii haddii ay kaxaynayso, qiso igu dhacday aniga inta xisbiga Wadani aan dhex joogay, maalin qabyaaladda ay igaga fool xumayda, igaga adkayda, igaga xanuun badnayd maan arag anigu. Guriga Ciro ayaan mina subax tegey. Waxaan tegey guriga Ciro oo hool ay ku qayili jireen xildhibaanadu ay niman ku qufulan yihiin. Gabadh baa igu tidhi, Canab la yidhaahdo, "Faadumooy, miyaad ogtay maanta xalay inkaarta inagu dhacday? Maxay tahay?" baan idhi. Waxay tidhi, "Xalay baynu ugu ceeb weynaan lahayno niman Habar Yoonista kaleba iska daayo, rag Muuse Cabdalla ah oo weliba Abakor looga ah ayaa Kulmiye gelayo. Xalay saqdii dhaxaanu hub qaadanno, nimankii waanu soo qabanno, waa kuwa qolkan ku xidhan," bay tidhi. Inantu siday hadalka ii tidhi iyo anigu sidaan noqday labay ahayd. Lugahaasi ii gariiray, waan iskala garan waayey. Nimankii aqal baa laga soo furay iyaga oo xalay ileen guryahoodii laga soo qaaday. Kulmiyana saakoo kale xafladda u dhigayay. Mid baaq baxsaday, inan reer Samatare qaba baa layidhi, intii kalese waa lasoo qabtay. Nimankii baa lasoo furay, fadhi uu Cira fadhiyey baa la keenay. Waan ka dabagalay, waxaan ku yidhi, "Guddoomiye, dimuqraadiyaddu san maaha. Nimankaa Muuse Cabdalleed xabsi aqalka ku xidhatay, dee anuu ma cidi xidhataan waayey tolow say waxaanay ku dhacday." Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin shaqaynaya. Waxaan se u sheegayaa in Ciro inta la joogta rag iyo dumarba ay boqnaha jarayaan, beenna ay u sheegayaan. Ku odhan maayo anuu Cabdiraxmaan adoon guulaysan waad guulaysatay. Had iyo jeeraana dadka xisbigaaga joogaa heese caanay leeyihin. Waxay odhan doonaan kolkay caawa aniga arkaan, guushii bay dhaaftay, iska daaya. Guusha hadduu Cira guulaystuu helo, anuu xisbigii waan ka tegay, kama xumi, waan hambalyaynayaa. Hadduu Muuse helo oon u tegayna, hana hambalyeeyo. Ta kale, hangaraarac laguma dhutiyo, waa halhaynta xisbigayga. Heestan yaruu qaaday ninka Xidigaha Geeska ugu yar yaa waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa, rag iyo dumar ruuxa dhaqaaqaba waa loo qaadaa heestaa. Anigana caawa igu soo dulduuba oo soo qaada heestii.
Maanta ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xisbiga Kulmiye.
Waa Deeqa Dhamac Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, aan ka tirsanaa, sorry. Waxaan ahaa xilka aan ka hayno wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran. Waxaan ka ahaa hoggaanka tacliinta sare. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo, tiyo la ii ogolaan waayaba xilkaygii inaan ku shaqeeyo. Waxaanay la ficiltamay dumar aad u waaweyn oo aan magacooda xataa qori karayn. Maanta waxaan ku biirayaa xisbi meeqaamkaan leeyahay garanaya oo aan ka soo ururinayo aabbahay. Waxaan ku biirayaa xisbiga mujaahidiinta. Kelmadda mujaahid ee in badan ay caayeen aad iyo aad bay ii gubtay, waayo kelmadda mujaahid anigu waan ku aaba waayey. Kelmadda aaba xaq uma yeelan inaan idhaahdo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xusbigii Waddani oon ku biirayo xusbiga Kulmiya haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgari weynay xusbigii Waddani siduu wax u wado la ajligeeda aan uga baxnay.